Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: alfaslu athani, fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay fi axkaami lmuusa bihi, waxaa la dardaarmo iyo axkaamtiisa, shayga la dardaarmo iyo axkaamtiisa. Tajuusu waa bannaan tahay buu ihi alwasiyatu dardaaranku bihuluthi lmaali, qofku xoolihii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan uu dardaarmo, iyo famaa duunahu thuluth wax ka yar inuu dardaarmaana waa bannaantay, oo ama sunnay noqonaysaa ama mubaax bay noqonaysaa. Guud ahaanna wasiyadu qofku xoolihiisa wax ka mida inuu ku dardaarmo fii wujuuhi alkhayr in lagu bixiyaa waa sunnatun muakada. Walaa tajuusu ma banaana buu ihi alwasiyatu biziyaadati, thuluth wax ka badan qofku inuu dardaarmaa, biziyaadati ay bizaa'idi waxa ka ziyaadsan calayhi thuluthka calaa ma banaana. Jawaaskana wuxuu uga jeedaa mustawa tarafayn maaha, mid labadeeda dacal ay siman yihiin, in thuluth ka badan la dardaarmiyo in la iska daayaa ma sinna weyaan macnuhu. Ee waxaa rajaxan in thuluth ka yar la dardaarmo, thuluth ka badan in la dardaarmaana waa makruuh sida muctamadkaa fi lmadhab. Walmuraadu buu yidhi waxaa loola jeedo thuluthkuna thuluthuhu maalka, almuraadu bithuluthi lmaal thuluthuhu weeyi, waa maalkii marka saddex meelood loo dhigo meel ahaan marka deynta laga bixiyo kadib, cinda almowti thuluthulmaal ah marka qofku uu dardaarmayo. Saynu sheegnay wasiyada axkaamteedu waxay ku xidhan tahay mowdka iyo dhimashada qofkan dardaarmay. Marka intanuu ku dardaarmay inay thuluthulmaal tahay iyo inay ka badan tahay waxaa la eegayaa marka uu dhinto qofku, ee maaha markanuu dardaarmayo. Markanuu dardaarmayo waxaanu ku dardaarmay haddii thuluthulmaalka uu aada uga badnaa, laakiin markanuu dhintay thuluthulmaal ahaa ama uu ka yaraa, waxaa la eegayaa waxa ay geerida iyo dhimashadu ugu timi ee maala. Waayo de waa tamliik bacda almowt, waa mulkisiin qofku uu cid wax mulkisiinayo geerida dabadeed. Fain kaana hadday yihiin warahatuhu qofkan dardaarmaya dhexlayaashiisu aqniyaa, kuwa kaaftoon, nudiba waxaa la suneeyey istifaau thuluthi, thuluthka inuu dhammaystiro, thuluth dhammaystiran uu ku dardaarmo. Waa sida naska Shaafici fi lum laga soo naqliyey, Nawawina fi sharxi Muslim, lakiin sida muctamadkii waxa weeye cinda almutaakhiriin, fuqahada shaaficiyada mutaakhiriinta agtooda, anahu laa yundabu istiifaauhu khuruuja min khilaafi man awjaba anaqsa canhu, inaanay sunno ahayn thuluthka in la dhammaystiro, thuluthka in laga yareeyaa ay sunno tahay, si markaa looga baydho khilaafka cidda tidhi thuluth in laga yareeya waa waajib, alkhuruuj min alkhilaafi mustaxabun. Ta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wasiyada ka hadlayay thuluthka kaiir buu istakarahu, wax badan buu ku tilmaamay. Wuxu uhi athuluthu wathuluthu kaiirun. Walihaada ba Ibnu Cabaas uu odhan jiray dadku haddii ay thuluthka uga baydi lahaayeen rubc waa fiicnaan lahayd. Markaa sida muctamadkaa cinda almutaakhiriin ayaa nusuustana waafaqsan, waa thuluth in laga yareeyaa inay tahay sida afdalka. Wailaa an yakunuu akhniya, haddaanay warahadiis iyo dhexlayaashiisu ahayn kuwa kaaftoon oo xoola ay haystaan ku kaaftoon oo ay yihiin muxtaajiin kuwa u baahan dhaxalkiisa, falaa yundabu istifaau thuluth, sunno maaha inuu saddex meelood oo meel ku dardaarmo, bal sunnuhu waa inuu ka yareeyo, oo inaka an tadara warahataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Dhaxlayaashaagu iyagoo haysta waxay baryada kaga kaaftoomaan inaad ka geeriyooto ayaa ka wanaagsan iyagoo caydha oo baahan Oo dadka gacmaha hoos dhiganaya inaad ka tagto. Fain zaada haddaba hadduu ziyaadiye ka dardaarmaya caleyhi thuluthkiibuu ka ziyaadiyey, wasiyadiibuu thuluth ka siyaadiyey, batalat ee alwasiyatu, dardaarankaasi wuu buray fi zaa'idi caleyhi, inta thuluthka zaa'idka ka ayuu ku buray, laakiin thuluth iyo inta ka yar wuu ku ansaxaya. Tusaalahaan nisi buu ku dardaarmay, inta thuluthka dheeraadka ka ah ayuun baanay wasiyadu ku ansaxahayn. Goormuu burayaa? In lam yakun haddaanu u sugnayn lahu kan dardaarmaya waarithun ay khaasun, dhaxle gaara. Dhaxle caama baa jira oo sida dee baytulmaalka oo kale. Marka waarithka halka waxaa looga jeeda waarith khaasa haddaanu lahayn, waayo dee waarithka caamkaa suurtagal maaha in la yidhahdo uu ijaazeeyey. Waxaa marka baytulmaalku uu dhexlayo qofka ee muntadimka uu yahay, sidaynu baab kitaab alfaraaid ku arki doono, dee xaq muslimiinta o dham inay dhexlayaan bay ka dhigantay. Marka muslimiinta o dhan miyaa la odhan karaa war qofkani wuxuu ku dardaarmay thuluth ka badane, inta thuluthka zaa'idka kaa ijaazeeyo ogolaada, miyaa la odhan karaa? Waa maya. Walihaada wasiyada ayaaba asal ahaanba buraysaba, inta zaa'idkaabaa buraysa. Wakada saasoo kale tabtul way buraysaa wasiyadu fi zaa'idi, inta thuluthka dheeraadkaa bay ku buraysaa. In kaana haddii waarith uu jiro, in wujida alwaariu lkhaasu, oo waradda uu radiyo oo uu diido azaa'ida thuluthka inta dheeraadka ka ah. Fain ajaazahu hadduu ogolaado dhaxlihii khaaska ahaa ziyaadadaas zaa'idka hadduu ogolaado, damiirku zaa'idku noqonaya, saxa, wuu ansaxaya. Marka laba xaaladoodba inta thuluthka dheeraadka ka ahay baatil bay noqonaysaa. Oo xaaladda koowaadee qofkan dardaarmay haddaanu lahayn dhaxle khaasa, guud ahaan muslimiintu ay dhexlayaan, baytulmaalku u dhexlayo, iyo haddii dhexlayaal gaara uu leeyahay oo ay diidaan, anagu thuluthun baanu ogollay, wixii zaa'idkaa xaq uma lahayn waanu diidnay. Haddayse dhexlayaal khaasa uu leeyahay oo ogolaadaan inta thuluthka zaa'idka dheeraadka ka ah, marka wuu ansaxaya, waan ijaaseeyey inuu yidha ayaa ku filan. Walaa tasixu ansixi maysa buu yihi alijaazatu, ogolaanshaha la ogolaado thuluthka inta ka badan ee waaridkii khaaska uu ogolaado. Wala raddu, diidmada uu diidaana ansixi mayso ilaa bacda almowti, kii dardaarmay markuu dhinto kadib mooyaane. Oo intuu nool yahay hadday idhahdaan waanu ogolaanay zaa'idka, iyo hadday idhahdaan waanu diidnay, midna wax ka soo qaad ma leh. Oo axkaamtu waxay ku tacalluqaysaa mowt lmuusi, dardaarmaha geeridiisa. Oo qofku dee qofka xoolihiisa wuxuu talo ku yeelanayaa marka qofkii uu dhinto, ayuu tarikadii dee talo iyo arrin ku yeelanaya. Lakiin qofkii xoolaha lahaa oo nool waan ogolaaday tasarufkiisa oo inta thuluthka zaa'idka iyo waan diiday, midna miduu xaq u leeyahy maha. Wuxu uhi wamaa wasaa bihi, wuxuu qofku dardaarmo oo min atabarucaati ee callaqahu bimowti baa looga jeeda, wuxuu geeridiisa ku xidho oo tabaruca, isagoo caafimaad qabaa ku dardaarmo ama isagoo xanuunsanaya. Oo amuurta uu ku tabarucaya saa waqfigii iyo addooma xoreyntii iyo hibadii iyo waxyaabahaas. Tuctabaru min athuluthi, thuluthkaa laga ictibaarin doonaa. Oo waxa uu ku dardaarmay markuu dhintaa la eegi, hadduu thuluthulmaal noqdo ama warasadii ay ijaaseeyaan inta zaa'idka ah, wasiyadiisaasi way ansixi. Haddii kalena inta thuluthulmaal ah ayuunbaa wasiyadu ay ku ansixi doontaa, inta dheeraadka ku ah kuma ansaxayso hadday warasadii diidaan ama waraso khaasaba aanu lahayn. Wakadaa saasoo kale maa wasaa bi, wuxuu dardaarmo min alwaajibaati ah, iyaga laftooda thuluthkaa laga eegaya. Sida hadduu ku dardaarmo in laga xajiyo xajkii islaamka, laga cumraysto, xoolaha in seke laga bixiyo, kafaaro in laga bixiyo. Goormaa thuluthka laga eegaya? In qayadahu, waajibka waa hadduu qaydo. Waxaa yanaa waajibka uu ku dardaarmay hadduu qaydo weeye. Fain alaqahu, hadduu ilaaqo, faictibaar waxaa laga eegaya min ra'si ilmaal baa laga eegaya, sida deynta kale ayaa laga eegaya. Hadduu dhaa tusaale ahaan dee deyn, xoolaha deyn baa lagu leeya laga bixiyo, dee intay thuluthulmaal ha noqoto deyntaasi ama ha ka badatay in laga bixiyaabaa waajiba.
Waxaa la mida hadduu idhaahdo ha layga xajiyo ama ha layga cumraysto, iyadana oo xajkii iyo cumradii waajibkaa iyo sekadii waajibkaa iyo kafaaradii, iyadana waxa weeyaan raasumaalkaa laga bixinaya, sii deyntii oo kale ayay noqonaysa. Hadduuse qaydo uu idhaahdo intaa ha lagaga xajiyo ama intaa ha lagaga cumraysto ama intaasoo saka ama kafaaraha laga bixiyo oo uu qaydo, waxaa la eegayaa thuluthulmaal intaasi ma tahay mise maaha. Wamaa najazahu, waxa uu bixiyo fii xayaatihi inta uu noolyo min atabarucaatiha, wuxuu jaro ee aanu geerida ku xidhin, wuxuu bixintiisa gooyo ee uu jaro. Wa min atabarucaati fii xayaatihi uu jaro min atabarucaati kamida kalwaqfi waalcidqi waalhibati wagayriha, sida kitaabadii iyo tadbiirkii iyo cid inuu deyn ka daayay iyo binaau masjid iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa waxa qofku isagoo nool uu bixiyo oo dhimashadiisa aanu ku xidhin oo tabarucna ah, waajib aan ahayn. Fa fiihi tafsiil aw yundaru fiih, waa la eegaya. Fain facalahu, hadduu sameeyo tabaruca fii xaali sixa, xaaladuu caafimaad qabo ama xaaladuu xanuunsanaya laakiin xanuunkaasi kuma dhiman ee uu ka caafimaaday, ictubira waxaa laga eegi doonaa oo laga jari min ra'si ilmaal baa laga jari, rasulmaalkaa laga jari doonaa, yacanaa xoolaho isu dhan thuluth laga jari maayo. Waayo mar hadduu fii xaali sixa ku jiro waa mutlaqu tasaruf, maalkiisoo dhan baabuu wada bixin karaaba, tasarufka ayaa usii daysan. Wain facalahu tabaruca aan geerida ku xidhnayn hadduu sameeyo fii marad ilmowt, xanuunkii uu ku dhintay ee markii dambe ay caddaatay inuu ku dhintay isagoo ku jira, aw fii xaali iltixaami alxarb, ama xaalad dadkii dagaalamaya ay isdhex galeen oo seefta la isla dhex qaaday, oo dadkaasina ay yihiin dad dee mutakaafi'iina oo dee isu dhigma, oo qofkani dee inuu dagaalkaa ku dhinto laga baqayo, aw tamawuj ilbaxri, aw fii xaali tamawuj ilbaxr, xaalado mawjadaha baddu ay ku kaceen ayuu tabarucaa la yimi, aw fii xaali taqdiimi lilqatli, ama xaalo barhka la taagoo dil loo xidhay, dilkaasoo markaa xaqa ama baatila kuu doonaya baa noqdo, aw xaali alqi, ama gabadhu iyadoo foolanaysa waxa ay bixiso, aw bacda alwilaadati, ama markay umusho kadib ay bixiso tabaruca, wa qabla infisaali lmashiimati, laakiin inta aanay madheertu ka soo dhammaan ay bixiso, watasalat ay la xidhiidhana haadihi alashyaa, ashyaada la sheegay sida maradka iyo dagaalka iyo mawjadaha kacay iyo dilka loo xidhay iyo foosha iyo iyadoo umusho madheerta aanay ka soo bixin, arrimahaasi ay la xidhiidhaan bilmowti ay la xidhiidhaan, oo isbedeluma dhaxayn xaaladahan iyo geeridiisa. Xanuunkii inuu ku dhinto looga baqayay buu ku dhintayba, dagaalkii laysdhex galay fooda laysdaray buu ku dhintay, mawjadiibuu ku dhintay, wahaakadaa barhkii dilkii loo xidhay baa lagu dilayba, fooshii bay ku dhimatay, madheertii ku harhsanayd bay ku dhimatay, tabarucna way samaysay intii ay noolayd, waanay xidhiidheen tabaruca iyo xaaladahani. Ictubira wixii lagu dardaarmay ee tabaruca waxaa laga eegi min athuluth, saddex meeloodoo meel maalka hadduu ka yahay waa la bixin, haddii kalena thuluthunbaa maalka ka baxaya haddaanay warasadu ijaazayn. Wa ilaa arrimahani haddaanay geerida la xidhiidhinna falaa yuctabaru min athuluthi bal min ra'si ilmaal. Isagoo xanuunsanayu xoolihiisi ku tabarucay, xanuunkaa kuma dhiman, mar dambe ayuu dhintay, dee tabarucaasi wuxuu ka baxaya ra'sulmaalka iyo thuluthulmaalka ka bixi maayo. Oo dee arrimahani waxay leeyihiin yana xukm lwasiya ayay leeyihiin marka xaaladahani ay jiraan. Waxaa la mida dee hadduu dhaawac gaadho ama qofkii tusaale ahaan dee dhiig uma tagayo, ama waktigan baaba ah wakti xanuune ay jiraan dadka aada u leynaya sida daacuun oo kale iyo karooni iyo waxyaaba noocaas.
Fain cajasa thuluthu, thuluthkii hadduu dhammaystiri waayo camaa najasa, haddaba maxaa la yeeli? Soo lama odhan wixii uu ku tabarucay isagoo xaaladahan ku jira, xaaladahan iyo geeridiina ay xidhiidheen, thuluthulmaalkunbay ka baxayaan, soo lama odhan? Haddii xaaladahan isagoo ku jira wuxuu ku tabarucay thuluthulmaalka uu ka bato, sidee la yeeli? Fain cajaza thuluthu, thuluthkii haddii uu dabooli waayo camaa uu ka awood dareeyo camaa najazahu, wuxuu si go-an u bixiyo geerida aanu ku xidhin, filmaradi xaale uu ku jiro xanuunkii, yacnaa inuu ku dhinto looga baqayo, dee uu kuba dhintayna iyo kuwaa la midkaaba, budia waxaa lagu bilaabi fi tanfiidi xagga fulinta bilawali baa lagu bilaabi, ka xaqiiq ahaan horeeyey falawali, dabeetana waxaa lagu xigsiin ka nisbiyan horeeyey, alawalu nisbiyu kaa hore ku xiga weeye, ka xaqiiqiga ku xigabaa awal nisbiga la dhaha. Taasi waa goorma? Waa hadday tartiibsanaayeen. Fain waqacat hadday dhacdo atabarucaatu dufcatan ay mutadaaficatan, iyada oo markaa isriixayso, bimacnaa hal mar wada dhacday, oo addoomihiisii uhi actaqtukum hal mar, ama acطaytukum kada wa kada bui isagoo dad la hadlaya, ama abra'tukum can duyuunikum, tartiib ma leh. Aw cajasa thuluthu, ama thuluthkiibaa markaa yani dabooli waayey oo ka taag dareeyey can ilwasaaya, dardaaranadii geerida ku tacalluqay, mutafariqatan xaalo ay tahay wasaayagaasi dardaaranadaasi kuwo wakhtiyo kala duwan lagu dardaarmay, mutafariqatan kaanat ahaataya mid yana kala wakti duwan, aw dufcatan ama mid hal mar lagu dardaarmay, qusima thuluth, thuluthkii baa loo qaybin bayna alkulli, oo wixii maha wax la kala horreysiin karo hal mar ayuu bixiyey isagoo nool, laakiin xaaladaha ku jira aynu sheegnay, thuluthkiina markaa ma wada dabooli karo, waayo dee thuluthkunbaa loo qaybinaya. Waxaa la mida wasaaya mutafariqa hadduu ku dardaarmo, murataba ha noqoto ama hayr murataba ha noqoto, iyadana wasaayagaas thuluthku hadduu daboolo waa sax, haddii kalena thuluthka ayuunbaa loo qaybinaya. Sawaan waxaa isku mid ah akaana aya tabaruca, akaana aya ama halkaa cidqun xoreyn am la. Addoonka hadduu addoon xoreynti ay ku jirto tabaruca, dee addoonka waa la qiimeynaya, deetana thuluthkuunbaa loo eegaya. Haddii addoonka qiimihiis iyo wixii kale marka laysku daro thuluth ay isla noqdaan, dee waa laga bixinoo addoonkiina saasuu ku xoroobi. Haddii kalena dee waa loo qaybinoo addoonka laftiisa waxa ka xoroobi inta thuluthka kaga soo hagaagta. Macnuhu waa sidaas. Hadday addoome yihiin tusaale ahaan kuwanuu dufcatan u xoreeyey isagoo maradulmowt ku jira, maradkan oo ku dhintay, oo thuluthkiina ay ka badan yihiin, waa loo qori tuuri doonaa, oo ka markaa dee qorigu u soo baxo ayaa xoroobi doona, oo lama odhanayo midba in laga xoreeyo, waayo maqsuudka cidqiga laga leeya waa qofka addoonnimada in laga wada saaro si uu madax banaanaado. Haddii la idhaahdo ha loo qaybiyo cidqigiina oo midba inay ka xorowdana, maqsuudkaasi dee xaasili maayo. Walihaada sida Muslim wariyey, nin baa xoreeyey markuu sii dhimanayay lix addoon oo xoolo kaleba aanu lahayn. Markaa rasuulku saddex qaybood buu ka dhigay, wuu qori tuuray, labuu xoreeyey, afartii kalena addoonnimadu ku reebay, umuu qaybin cidqigii. Waaye watalzamu way laazimaysaa alwasiyatu bilmowti bay ku laazimaysaa dhimashada qofku uu dhinto, oo inta aanu dhiman laazim maaha, oo wixii uu ku dardaarmay tasarufkiisa isagaa leh, wuu iibin karaa isagoo ku dardaarmay, iibintaasina ka noqoshumay noqonaysaa oo ka noqday wasiyadii, laakiin mar hadduu dhinto khalaas ka noqosho ma leh. Goormay laazim noqonaysaa? In kaanat waa hadday tahay ligayri mucayanin, mid aanu mucayan lahayn, Oo dee qabuul uma baahna markaa cid mucayana haddaan loo dardaarmin. Mucayankana halkan maxsuur baa looga jeedaa, cid maxsuura oo la wada gaari karo haddaan loo dardaarmin, kalfuqaraa oo kale, in kaana ligayri mucayanin, haddaanu mucayan lahayn, kalfuqaraai weeya hayru mucayanku yahay, iyo culimadii iyo dalabatulcilmigii iyo mar allaalo markuu dhintay ile qabuultani uma baahnee ayay laazim noqonaysaa. Fain kaana hadday tahay limucayanin mid maxsuur loo dardaarmay, cid la gaari karo qabuulkooda la heli karo, ka zaydin weeye, sida ahlu masjid oo kale iyo awlaadu fulaan oo kale, falmilku lahaanshaha shaygaasi mawquufun waa mid markaa la joojiyey. Oo mawquufun calaa qabuulihi, de kii loo dardaarmay inuu aqbalo ayaa wasiyadaas luzuumkeedi iyo fulitaankeedu uu ku xidhan yahay, hadduu isagu ahli yahay lilqabuul, haddii kalena cidda mas-uulka ka ahy inay u aqbasho. Cidqiguun baan qabuul loo shardin isaga. Hadduu idhaa qofka waxaan ku dardaarmay ama qofkaa xoreeya markaan dhinto, markaa qabuul lama shardiyo, waayo cidqiga xaq ilaahay oo mu'akada baa ku jira. Walow markaa wasiya limucayan haba noqdabe, wuxuu shabahayaa alwasiya ligayri maxsuur ayuu shabahaya mar haddii xaq ilahay ku jiro. Fain qabila hadduu aqbalo kii mucayankaa loo dardaarmay lafdan weliba uu aqbalo sida muctamadkaa, waan aqbalay waxaa lay dardaarmay, bacda almowti uu aqbalo, qabla almowt qabuulkiisu wax kasoo qaad male saynu aragnay markuu dhinto kii dardaarmay. Walow qabuulan mutaraakhiyan, qabuul geerida ka dambeeyaba ha noqdee, oo lama shardiya qabuulku inuu noqdo fawri cala alfawr, dib buu dhigan karaa, muddo kadib buu odhan karaa waan aqbalay, mar haddaanu radi ka horreyn qabuulka mutaraakhiga ahaa waa la aqbalaya. Xukima waxaa la xukumi markaa uu aqbalo biannahu milkuhu inuu isagu leeyahay, ama biannahu malakahu, shaygaa loo dardaarmay uu mulkiyey. Marka maxaa ka dhalanaya? Goorma uu mulkiyey? Min xiin ilmowt, markuu qofku dhintay laga soo bilaabo, oo qabuulkiibaa mutaraakhi noqdo, sanada kadib buu aqbalay tusaale ahaan. Marka uu aqbalay baa la xukumaya inuu shaygii mulkiyey, soo ma? Goorma uu mulkiyey? Markuu qofku dhintay laga soo bilaabo. Marka taa nataa'ijka iyo furuucda ka dhalanaysa waxaa ka mid a wixii shaygaasi thamaro uu lahaa oo dhanna dee isagaa yeelanaya, khasaarihiisuna isaguu soo saarnaanaya qofku markuu dhintay laga soo bilaabo. Oo hadduu dhib geystay magdhowgii isagaa laga rabaa kii dardaarmay markuu dhintay laga soo bilaabo. Haddii xoolihii ay qaar dhaleen isagaa yeelanaya muddadaasoo dhan wixii ay dhaleen. Geedka hadduu midho dhalay midhaha isagaa yeelanaya. Oo qabuulkiisaasi ayay ku caddaatay qofkii u dardaarmay markuu dhintay inuu isagu yeeshay, oo lahu gurmuhu wa calayhi lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, faa'idiis iyo khasaarihiisuba inay isaga khuseeyaan. Wa in qabila hadduu aqbalo wasiyadii wixii loo dardaarmay uha waan aqbalay ayr maxsuurkii, waradda uu radiyo haddana qabla alqabdi intaanu guddoomin, saqata almilku lahaanshihii wuu dhacayaa. Oo wuxuu yihi markii hore waan aqbalay ya wain eesh wain raddahu hadduu radiyo oo kii loo dardaarmay ee mucayanka uu idhaahdo ma aqbalin waxaa lay dardaarmay, xukima waxaa la xukumi bilmilki lahaansho ayaa lilwaarithi loo xukumi doonaa, oo dee xoolo aan dardaaran ku bixin bay noqon doonaanoo dhaxalkii ka mida. Markaa markuu dhintay laga soo bilaabo qunmigoodi iyo qurmigoodii waarithka ayay u tallaabay noqonaysa. Waay wain qabila hadduu aqbalo waradda uu radiyo haddana qabla alqabdi intaanu shaygii la wareegin, saqata almilku lahaanshihii qabuulkiisa ku xaasilay meesha wuu ka baxayaa. Waa tamliik min jihati alaadamiyi min gayri bedel, fasaxa radduhu qabla alqabd, waa mulkisiin bani aadam uu wax mulkisiiyey isagoon waxba kaga bedelan. Marka qabla alqabdi haddii la radiyo way ansaxaysa qiyaasan cala alwaqf, waana naska Shaafici weeyaan baana la yidhi. Waay culimada qaarna waxay idhahdeen may, waxa weeyaan radigu ma ansaxayo oo milkigii ridi maayo bacda alqabuul hadduu dhacay, qabuulkaasuu shaygu milkigiisii ku galay, marka inuu idhaahdo waan iska daayey ama ma aqbalin intaa dabadeed Milkigiisii shayga kaga suuli maayo. Sida Ibnu Xajar iyo Ramliyana ictimaadeen. Aw radda, ama wuu radiyey, bacdahu ay bacda alqabd, shaygii loo dardaarmay buu aqbalay markuu guddoomay kadib. Falaa ay falaa yasixu raddu, yacnaa raddigiisaasi ma ansaxayo, milkigii lahaanshihiina dhici maayo. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiqu lwasiyati, dardaarankii in lagu xidho, calaa shartin shardi, shardigaasoo yuujadu fi lxayaati, qofkii dardaarmay intuu nool yahay in la helo ay shardi tahay. Tusaale wuxu uhi: Man xafida alqur'aana minkum fii xayaatii faqad awsaytu lahu bikada. Intaan noolahay ka idinka mid ee qur-aanka xifdiya waxaasaan u dardaarmay. Marka shardigaas waxaa la rabaa fii xayaati lmuusi inuu xaasilo, sida tadbiirkaba shardi in lagu xidhaa ay u banaanayd. Aw yuujadu, ama shardigaasoo la helayo bacda almowti, qofkii dardaarmay markuu dhinto kadib. Waayo dee shuruudda asalku waa in la ictibaariyo haddaanay shareecada ka hor imanayn. Almuslimuuna calaa shuruutihim uri nabigu alayh isalatu wasalaam, ilaa shartan axala xaraama aw xarama xalaala. Wayajuusu waxaa bannaan an yuusaa in la dardaarmo bilmanaafici. Waxaa la dardaarmaya maal buu noqon karaa, manfacuu noqon karaa, mukhtas buu noqon karaa. Mar walba inuu maal yahay shardi ma, sida manfacatu daar oo kale, manfacada guriga oo kale. Wa tasixu way ansaxaysaa alwasiyatu bilacyaani, acyaantii in la dardaarmo, sida maradii iyo kitaabkii iyo gurigii, gaadhigii iyo laftiisa. Wa bilmacduumi bay ayay ansaxaysaa waxaan jirin markaa la dardaarmayo. Qofku waxaan markaa uu dardaarmayo ku dardaarmayo aan jirin buu ku dardaarmi karaa. Wadalika kalwasiyati weeye bimaa shay uu ku dardaarmo taxmiluhu ay qaadi doonto oo ay dhali doonto haadihi aljaariyatu ama haadihi naaqatu aw ilbaqaratu. Inuu idhaahdo addoontaydaasi ilmaha ay dhasho ee addoonka iyo ana cid kale ay u dhasho ayaan ku dardaarmay, hebel baan u dardaarmay, ama hashayda ama sacayga ama wahaakada, oo waxaan markaa jirin. Aw kalwasiyati weeye hadihi aljaariyatu aw ishajaratu aw tuhmiru hadihi shajaratu, ama wuxuu geedkani midhaha u dhali doono waa midho markaan jirin. Waayo wasiyadu waa caqdu tabaruc, marka yuxtamalu fiiha ma laa yuxtamalu fi cuquudi almucaawada. Qarar fara badan oo cuquuddii heshiisa wax lagu kala bedelanaya aan la ogolayn ayaa la ogolaya wasiyada dhexdeeda. Walihada shay macduuma iyo shay majhuula iyo wabilmajhuuli watasxu ansaxaysaa alwasiyatu dardaarankii bilmajhuuli la dardaarmo. Wax majhuula, shay baan dardaarmay buuri, ayaan hebel u dardaarmay ama maal baan u dardaarmay, isagaana cayimaya oo la odhanaya cayin dee shayga ama maalkaas, haddaan isagu cayiminna waaridkiisa. Wuxuu yidhi wa bimaa shay lagu dardaarmabaa bannaan laa yaqdiru aanu awoodin kan ku dardaarmaya calaa tasliimihi wareejintiisa, wadaalika kal aabiqi, addoon ka baxsaday oo kale, oo qofku u dardaarmay dee bayna alghunmi wasalaamati buu noqonaya. Hadduu helana waa faa'iide, hadduu waayana waxba khasaarin. Waxaa la mida xoolihiisii lumay, awrkaygii kal hore lumay, hebelo waan kuu dardaarmay buu ihi. Dee awrkii hadduu helo kaa loo dardaarmayna faaiduu taagan yahay, haddii kalena waxbuu khasaaray, waxba khasaarin. Marka haddii sida dee shayga haddii la helo looga dhaxlayo ayaa kii dee uu dardaarmayna uu yeelanaya un haddii la helo. Wa bimaa shayga qofku inuu ku dardaarmabaa bannaan laa yamliku alaan, hadda aanu isagu lahayn, oo hadduu intaanu dhiman horteed uu yeesho dee muusan bihi buu noqonaya, haddaanu yeelanna dee waxba noqon maayo. Wa bimaa shaygii inuu ku dardaarmo waa bannaan yajuus uu bannaaya alintifaacu bi in lagu intifaaco, shaygaasoo min anajaasaati ka mida, yaani waxyaabaha mukhtaska ah, maal aan ahayn laakiin qofku manfacadiisa uu la gaar yahay waa ku dardaarmi karaa.
Sida najaasada dee manfacada leh oo najaasada shayga mukhtaska ahi dee manfacadiisu intiqaal way aqbashaa, mucaawadun baanay gelin oo dee waan la iibin karin ila maal maahe, lakiin cid waa loo hibeyn karaa. Irthi waa saasoo kale waa la dhaxlayaa de, oo irthi bay ayay ku guureysaa qofka aygiisii dee waa laga dhaxlaya isagoon maal aan ahayn, ikhtisaasaan baa looga dhaxlaya. Waaba kale wadalika alkalbi waa sida aygii oo kale bui mucallamka ahaa ama qaabil litacliimi ah, hadda mucallamaha laakiin waa mid la tababari karo. Iyo wazayti saliidii annajisi almutanajisi, ile saliiddu mar hadday najaasoodo ma daahir garowdo maogta, lakiin waa lagu intifaaci karaa dee waa la shidan karaa, iyo digadii iyo dee waxyaabaha lamidka ah iyo baktigii suu u siiyo dee saqriga uu ku ugaadhsado ama eyga uu ku ugaadhsado waxyaabaha lamidka iyo alkhamr almuxtarama iyo oo alatii almutakhadatu laa biqasdi alkhamriya weyi saynu hore usoo aragnay. Waay haddaad u baahan tahay kalbi mucallama, qofkii lahaana uu ku sii waayo, inaad iibsataana aanay bannaanayn, sideebaad shaygaa ku heli kartaa? Xiila sharciya ma jirtad ku heli kartaa? Waxaad odhan kartaa shaygaa gacanta iga qaada intaasaan ku siinayaa. Saasoo kale wadaa'iftana saa waa lagula kala wareegi karaa, laakiin iib laguma tilmaami karo, ma ansaxayso in la idhaha ayga iga iibi ama shaqadaa iga iibi. Laakiin annuzuul can alwadiifa, masaajid baad muwaadin ka tahay, ujraad ku qaadataa, ni iga baxa an intaa kuu dhiibay, ama dekadaabaad ka shaqaysaaba, taasaa aada loo kala iibsadaaye. Iib in lagu magacaabo ayuun baanay ku ansaxayn, laakiin annuzuul can alwadiifa waa bannaanta. Waxyaabaha markaa aan maalka ahayn ee manfaco leh ee in la iibiyo aanay shareecadu ogolayn, qofkii hadduu ku siiyo oo kugu tabaruco waa khayr, hadduu diido aad u baahan tahayna bayc inaad ku magacowdun baad iska ilaalinaysaa iyo iib. Waxaad odhan kartaa rafculyad samee, gacanta iiga qaad, intana qaado gacantana iiga qaad, wahaakada. Lalwasiyatu ma banaano dardaarankii bimaa shay lagu dardaarmo laa yuntafacu aan lagu intifaacayn bihi isagoo minha najaasaadka ka mida, najaase aan manfaco lahayn, wadalika alkhamri weeye, khamradii hayr muxtaramada ahayd, iyo walkhinziiri doofaarkii. Waayo dee waxaan in la haystaan banaanaynba, marka in lagu dardaarmo maxay faa'iido leedahay? Khamriga hayr muxtaramada in la daadiyaa waajiba, doofaarna lama dhaqan karaba. Watajuusu waa banaantay waanay ansaxaysaa alwasiya dardaarankii lilxarbiy, kaafir xarbiya loo dardaarmo. Wixii aan hub ahayn iyo wax dagaalka wax ka taray ayaa loo dardaarmi karaa. Awsaytu lifulani bikada baad odhan kartaa, hebel baan intaa u dardaarmay, hebelkaasina waa kaafir xarbiya. Laakiin ma banaano inaad tidhaahdo awsaytu lifulanin alxarbiyi bikada, hebelka gaalka ah ee muslimiinta la dagaalamaya sida yuhuud oo kale ayaan intaa u dardaarmay ma odhan kartid. Waayo inaad wasfiga muxaaribnimada inaad sheegtay waxay dareensiinaysaa, sababtaad u siinaysaa inay tahay likowni xarbiyan, likowni xarbiyan inaad wax u siisaana ma banaana. Walihaada baa labada siiqa saa u kala duwanaadeen. Wadimiyi kii gaalkii dimiga ahaa jizyada laga qaadiyey, walmurtadi kii ridoobe diinta ka baxay waa loo dardaarmi karaa, iyo walmucaahadi kii heshiiska nabadgelyo la galiyo, walmustamini kii muslimiinta markaa magan galay. Waliqaatilihi qofku qofka dilay buu u dardaarmi karaa, yacanaa qofka idilaan u dardaarmay intaas buu odhan karaa. Gurigayga waxaan u dardaarmay qofka aniga idila, dilkii bay fududaynaysa waayahay, ee xaq igu dila. Ama qof buu u dardaarmayaa, qofkiibaa noqonaya dabeetana maxay qaatilkiisii, waayo waa tamliik, waa siin. Markaa dee caqdigii bay shabahdaa, caqdulhiba ayay shabahdaa, oo dhaxalkii oo kale maaha dee qofku dila ma dhaxli karo, lakin tani waa ka duwanta iyadu nooc caqdiya weeye.
Wakada saasoo kale liwaarithi buu u dardaarmi karaa qofka dhaxlaya cinda almowti in ajaazaha. Wakada tasixu ansaxaysa alwasiyatu liwaarithi u dardaarmo cinda almowti markuu sii dhimanayo, in ajaazaha waa hadday ogolaadaan baqiyat lwaratha, oo qof dhaxlayaasha ka mid a qofku waa u dardaarmi karaa, laakiin dardaaranka fulintiisa waxay ku xidhantahay ogolaanshaha dhaxlayaasha kale. Hadday ogolaadaanna waa la fulin, haddii kale lama fulinayo. Weliba kuwa ogolaanshahooda iyo diidmooda ay ansaxaysaa loo jeeda mutlaqu tasarufka. Waayo nabigaa yihi laa tajuusu laa wasiyata liwaarihin iyo laa tajuusu alwasiyatu liwaarihin. Wa tasixu way ansaxaysaa wasiyadii lilxamli loo dardaarmo ilma caloosha ku jira wuxuu doonaya baa ku calool galee, fatudfacu waxaa loo dardaarmay baa loo dhiibayaa liman culima la ogaaday, yani waa la siinayaa liman mid culima la ogaaday wujuudu inuu jiray cinda alwasiyati idan fasala waa hadduu soo baxo xayan. Marka waa laba shardi, qofkani waa inuu caloosha ku jiray markii la dardaarmayey, haddaanu markaa caloosha kuba jirinba oo mawjuud baanu ayna macduumu ahaa ma ansaxayso. Arrinka labaadna waa isagoo nool oo xayaatun mustaqira ay ku jirta waa inuu soo baxo. Bian talida bay arrintaasi ku xaasilaysaa inay dhasho hooyadii liduuni 6 ashhurin, yacnaa 6 bilood ka yar min alwasiyati ka soo bilaabmo. Yacnaa marka dardaarankii 6 bilood ka yari ay ka soo wareegaan waa inay dhasho. Marka taasi maxay caddaynaysaa? Markii la dardaarmayey inuu caloosha ku jiray ayay caddaynaysaa. Aw fawqaha ama ka badan ama yani ka sarraysa xagga yaraanta ee fowqa duuniha wa duuna 4 siniin, 4 sannadoodna ka yar, oo markii la dardaarmay afar laga soo bilaabo 4 sannadood ka yar oo aynu ku dhashay. Haddii iyadoo dardaarankii 4 sannadood ka badan ay ka soo wareegeen uu dhasho, markaa caloosha kuma jirin weeye, waayo afar ka badan qofku calool kuma jiri karo. Wax noolina kuma dhasho 6 bilood ka yar. Walxaalu buu yidhi iyada oo laa zawja zawj lahaa gabadha aanu u sugnayn, walaa sayida sayid iyo taw ahaa u galmoodana aanu u sugnayn, ay suurtagaltay de macnaa inuu galmoodo. Wain awsaa hadduu u dardaarmo buu uhi licabdin addoon buu u dardaarmay ama addoonba gabadha, faqabila alcabdu addoonkii wasiyadii uu aqbalo, way ansaxaysaa weeye. Wadufica waxaa loo dhiibi waxaa addoonka loo dardaarmay uu aqbalayna ilaa sayidihi baa loo dhiibi, sayidkiisaa loo dhiibi doonaa, ile waa xoolo wixii isaga soo galana uu tabcadana sayidkiisaa leh. Wain awsaa hadduu ku dardaarmo bishayin uma rajaca deetana uu ka noqdo can ilwasiyati bihi, dardaaranka shayga uu ku dardaarmay buu ka noqday, saxa rujuucu ka noqoshadaasi way ansaxaysaa. Wabatalat ilwasiyatu dardaarankiina wuu burayaa ijmaacan qiyaasan cala alhiba. Wuxuu qof u hibeeyey intaan laga guddoomin soo kama noqon karo, dee wuxuu ku dardaarmay intaanu dhimanna waa ka noqon karaa. Rujuucuna yaxsul bilqowl wa bilficil, labadaba ku xaasilaya. Wa isaalat lmilki fiihi wa isaalat lmulki fiihi wa isaalat lmilki lahaanshihii suulintiisa fiihi xaalo lahaanshahaas uu ku sugaya shaygaa lagu dardaarmay, kalbayci sida iibkiiyo walhibati, aw tacriidihi ama shaygii aw tacriiduhu ama bandhigista loo aw tacriidihi ama bandhigista loo bandhigo lizawaalihi mulkiga suulistiisa, bian kaana dabara waa sida inuu gadaalka xoreeyey addoonkii uu ku dardaarmay, aw kaatabahu ama uu kitaabeeyey, aw rahanahu ama uu rahmay, aw caradahu ama uu u bandhigay cala lbayci iib oo cid kula baayactamay, aw awsaa bibeycihi ama iibintiisa uu ku dardaarmay, aw azaala smahu Ama uu magiciisii bedelay oo yani waxbuu ku sameeyey magicii ka bedelaya. Kaan taxana waa sida inuu ridqay alqamxa, qamxigii, aw cajana daqiiqa, ama daqiiqduu ku dardaarmay inuu cajiin ka dhigay, aw nasaja alghazla, ama duntiibuu mare ka sameeyey, aw khalatahu, ama shay kaluu ku daray, ida kaana mucayanan, hadduu mucayan ahaa shaygaa uu ku dardaarmay, aw khalata, ama wuxuu ku daray, ida kaana hadduu shay ku dardaaray mucayanan bigayrii buu ku daray, wax kaloo la mid oon laga sooci karin. Rujuucu weeye waxaasoo dhami, isaalat lmulkiga laga soo bilaabo ilaa waxa ka dambeeyo dhan waa maxay? Waa rujuuc can ilwasiyati. Laanshibuu ka suuliyey, uu iibiyey, ama qof buu u hibeeyeyba hiba munajaza, ama wuxuu u bandhigay milki ka suulin, sida inuu gadaal ka xoreeyey. Kaas muxuu u bandhigan yahay? Inuu milkigiisa ka baxo, ama kitaabuu la galay, wuxuu u bandhigay inuu milkigiisa ka baxo, ila hadduu xoreeyo milkigiisa uu ka baxaya, ama uu rahmay, kaasu wuxuu u bandhigay inuu milkigiisa ka baxo, ila hadduu deyntii bixin waayo isagaa laga goosanaya inta la iibiyey, wahaakada. Ama shaygii buu bedelayba oo waxbuu ku sameeyey, shaygu magac kale uu ku yeelanayo, magacii hore meesha uu ka baxayo. Waxaasoo dhami waa rujuuc can alwasiya, waayo tasarufaad kale waxay tusinayaan alicraad canha, in uu ka jeestay wasiyadii oo uu iska daayey. Hadduu shay kale ku dhex darayna dee shaygii ma dhiibi kara dee. Marka halkaa uu leeyahay ida kaana mucayanan, hadduu yahay shayga uu ku dardaarmay, ida kaana almuusa bihi hadduu yahay mucayanan, haddaanu mucayan ahayn ka waran, dee inuu maalkiisii waxyaabaha ku sameeya rujuucan alwasiya noqon maayo. Tusaalahaan wuxuu yihi awsaytu lifulani bihuluthi maali, muu cayiminoo hebel iyo hebel baan shaygaa shaygaasaan u dardaarmay mu odhan, thuluthulmaal ama rubculmaal baan u dardaarmay buuhi, ama cushrulmaal, waxaan mucayan ahayn buu markaa u dardaarmay, soo ma? Tasarufka uu maalkiisa ku dardaarmaa laysa rujuucan can alwasiya markaa. Walihada buu qeyd ka dhigo uu yihi ida kaana hadduu yahay almuusa bihi mucayanan. Waay wain maata hadduu dhinta buu yihi almuusa lahu, kii loo dardaarmay, qabla mowti lmuusi, kii u dardaarmay dhimashadiisa ka hor, ama uu mar la dhinto, batalat alwasiyatu, wasiyadaasi way burtay. Waayo wasiya laazima maaha dee. Goormay laazim noqonaysay? Dee marka uu dhinto kii dardaarmay, hadday tahay ligayri maxsuur, haddii kalena markuu aqbalo, sooma? Dee yaa aqbali doona? Kii aqbali lahaa waa dhintay be. Wain maata hadduu dhinto almuusa lahu bacdahu, ay bacda almuusi, kii dardaarmay dabadii, wa qabla alqabuul dheh, intaanu aqbalin, markuu kii u dardaarmay dhintay kadib ayuu dhintay kii loo dardaarmay, isagoo weli aan aqbalin baanu dhintay, radinna on diidinna, faliwaariii buu u sugnaaday ka loo dardaarmay waaridkiisa. Faliwaariihi waxaa u bannaan qabuuluhaa wa radduha. Waxyaabaa la iska dhaxlaabay ka mid tahay oo muusaa lahu ka loo dardaarmay waaridkiisa meesha soo gelayo, diidaya ama aqbalaya. Kitaabu lfaraa'id, dhaxalkii axkaamtiisa kitaabii ka hadlay wey. Waa jamcu fariida, min alfardi bay ka timi, waa alqatcu wataqdiir, shaygii in la jaro oo la jaangoyo, qadar loo yeelo, macaani kalena waa leeyihi. Waaye halkan wuxuu ku bilaabay qofku marka uu dhinto xuquuqda maalkiisa ku tacalluqaysa, la xidhiidhaysa, iyo xuquuqdaas say u kala horeyso. Wuxuu yidhi yubdau waa la bilaabayaa buuhi min tarikati lmayiti, qofka dhintay xoolihii uu ka tegey. Waxaa la mida mukhtasaadkii iyo xuquuqdii, waxaasoo dhamina waa la mid. Waxaa lagu bilaabi doonaa bimu'nati tajhiizihi, kharashka aaskiisa. Waxaa u horreeya laga bilaabaya waa kaas, kharashka aaskiisa, oo dee qabriga qodistiisa iyo maydhista haddii ujro lagu maydha, iyo kafantii iyo waxyaabaha xamligii iyo xanuudkii la marinayay, waxyaabaha noocaasa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam ninkii Carafo ku dhintay wuxuu yihi wakafinuu fii thawbeyh, Xoolo kale inuu leeyahayna iyo in deyn lagu leeyahay iyo waxaana rasuulku ma weydiin. Waxaa kaloo qiyaas qaadanayaa lilqiyaasi cala taqdiimi xaajaati lmuflis cala duyuuni lghuramaa. Qofka haddii deyn lagu leeyahay muflis uu noqdo, baahiyihiisa asaasigaabaa ka horeeya deynta ay ku leeyihiin dadku. Waxaa laga soo reebayaa tan gabadha nin u dhaxday, iyada mu'natu tajhiiziha waxaa lagu leeyahy zawjkeeda lagu leeyahy, ninkeedu waa inuu aaskeeda diyaariyo, isagay ku waajibtay. Sida markay noolaydba ma nafaqadeedu ay ugu waajibtay. Wuxuu yidhi bimu'nati tajhiizihi iyo wa dafnihi iyo aasitaankiisa. Marka dafnihi de waa min baabi catfi alkhaas cala alcaam. Qabla duyuuni de intaan deymihii la bixin iyo walwasaaya dardaaranadii walirthi dhaxalkii. Qabla duyuuni xaalo ay tahay taasi deymihii ka hor iyo walwasaaya iyo walirth. Asalku waa sidaa. Waxaa laga soo reebaya haddaba haddii xaq maalka laftiisa ku tacalluqa uu jiro, oo xaqa maalka laftiisa ku tacalluqa xataa aaskiisa iyo kharashka aaskiisa waa laga hormarinaya kaa. Ilaa yatacalaqa inuu ku tacalluqa mooyaane bicayni tarikati, tarikada lafteeda xaqun xaq ka zakaati weeyaan, sida maalkii zakada iyo walcabdi aljaani iyo addoonkii qoon geystay, ila raqabadiisa ayay qoontaasi ku tacalluqaysaa isagane, oo isagaa dee loo qabsanaya loo qaadanaya. Hadduu doonayo qofkii lahaa inaan laga qaadan dee waa inuu qoontii bixiyo isagu si addoonku ugu joogo. Iyo walmabiic iyo shaygii la iibiye lagu iibiyey deyn, idaa maata hadduu dhinto almushtari iibsadii muflisan, isagoon markaa thamankii bixin karin, wax dee iibkaa in la fasakho diidayaana aanu jirin sida rahan oo kale. Marka xuquuqdani waxay ku tacalluqdaa caynulmaal, maalka laftiisa. Marka xataa aaskiisa iyo waxaa waa laga hormarinaya. Walihada wuxu uhi fa ina xuquuqa haulaa, kuwa xuquuqdoodu tuqadamu waa laga hormarinaya calaa mu'na tajhiiz, kharashkii diyaarinta meydka iyo wadafni aaska, oo iyaga ayaa ka muhiimsano xataa markuu noolaa dee kuwan waa laga hormarinayay xaajaadkiisa. Uma bacda dalika buu uhi intaa dabadeed marka xuquuqdaa laga bixiyo maalka, xuquuqdaa caynulmaal ku tacalluqda maalka laftiisa, rahanka laftiisii waa xuquuqdaasu ka mid yahay. Mu'anu tajhiisna laga bixiyo, labadaasi markay baxaan, alxuquuq almutacaliqa bicayni atarika iyo mu'anu tajhiis, labadaasi markay baxaan ayaa tuqdaa duyuunuhu, markaasaa deynkii loo imanaya. Deynka waa laba nooce, deyntii mursalka ahayd baa looga jeeda, caynulmaal aan ku tacalluqsanayna dumadiisa u saarayd, lilaahi ha noqoto ama liaadamiyiin ha noqote. Uma tunafadu deetana waa la fulinaya intaa dabadeed wasaayaahu baa la fulinaya iyo wasaayaadka wixii la xukuna, sida cidqigii mucalliq bilmowt ahaa iyo tabarucii munajaska ahaa fii marad ilmowt. Ilah baa min bacdi wasiyati yuusaa biha aw deyn. Waay markaa deyntaa la dambaysiye wasiyadaa la horreysiyey dikran xagga sheegistan weeye, xukman maaha. Sababtuna waxa weeyaan, waana bilijmac taasi, sababtuna waxa weeyaan lannu deynta waa xuquuq dad kale ay leeyihiinoo kuma bakhayli karaan dadkii dhaxlay qofkan, dad baa sheeganaya halkan usoo taagan, culaysna kuma hayso warasada deyntu, iyagaaba jecelba qofkoodii dhintay deynta inay ka bixiyaan, laakiin dardaaranku culays buu ku hayaa. Walihaada baa la hor sheegay si loogu dhiirigeliyo fulinta dardaaranka qofkii dhintay. Uma intaa dabadeed markay intaasi baxaan, maxaa baxay? Alxuquuq almutacaliqa bicayni tarika, mu'anu tajhiiz, haye, adduyuun almursala, alwasiya. Intaasi markay baxdo Ayaa tuqsamu la qaybinayaa tarikatuhu, wixii soo hadhay uu ka tegey, bayna warahatihi baa loo qaybinaya dhexlayaashiisa. Walwaarihuuna buu ihi haddaba kuwa laysku waafaqsanya inay wax dhaxlaan min arijaali xaale ay ragga ka mid yihiin, labka ay ka mid yihiin, casharatun waa 10 haddii la ikhtisaariyo, haddii kale waa 15. Alibnu meydka inankiisa weeye, wabnuhu ibnulibniga weeye, wain safala hoos baa u dhaadhacee. Waxaa loo hormariyey qur-aankaa dee u hor sheegay isaga. Walabu meydka aabbihii weeye, wa abuuhu aabba aabbihii weeye, wa awowga meydka, wain calaa kor baa u kacee. Walakhu weeye meydka walaalkii, shaqiiqan kaana mid ay isku hooye aabayin ha noqdo, aw liabin ha noqdo mid ay isku aabayin, aw liummin ama mid ay isku hooye u yihiin. Marka labada dambe oo akhli ab iyo akhli um 10ka zaa'id bay ka yihin, oo alakhu un baa la odhanayaa dee marka 10ka la tirinayo. Marka 15 laga dhigayo ariiqu tafsiil walbast ayaa labadaa gooni loo sheegaya, alakh liab iyo akhli um. Wabnulakhi iyo walaalkii kuu dhalay akhiisii ashaqiiqa ahaa oo inanku adeerka u ahaa, aw liabin ama walaalkii oo ay isku aabba yihiin inanka uu dhalay. Walcamu weeye ashaqiiqu waa adeerkii ay aabbihii isku hooyihi aabba ahaayeen, aw liabin ama aabbihii ay isku aabba ahaayeen. Wabnuhumaa iyo adeerka ay aabbihii isku aabbihi hooyihiin ama ay isku aabba yihiin, labadaa labadooda inan oo ibnulcami shaqiiq iyo ibnulcam liabin. Wazawju iyo gabadha dhimatay ninkeeda, iyo walmuctiqu iyo qofkii xoreeyey qofkan ee walaaga ku dhexlayay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdee, jamac ha noqdo ama mid qura ha noqdee. Walwaarihaatu kuwa wax dhexlaya laysku waafaqsanya wax dhexlaya min anisaai xaalo ay la dhadiga ka mid yihiin, sabcu waa toddoba marka la ikhtisaariyo lasoo koobo, oo dee alukhtu un tusaale ahaan la idhaahdo, haddii la bastiyana alukhtu shaqiiqa, alukhtu liab, alukhtu lium bay dee noqonaysa, laba halaa ka soo baxaya, markaa 10 bay noqonayan biariiqi lbast. Wahuna toddobadaasi albintu waa meydka inantiisa, wa bintulibni iyo inankiisu inanta uu dhalay. Wain safala inankaasi hoos baa u dhaadhace ibnigaasi. Walumu meydka hooyadii weeye mubaashirka ahayd, waljadatu ayeydii weeye, ummulummi hooyo hooyadeed ahayd, wa ummulabi aabbo hooyadii ahayd, oo ayey hooyadii ayey aabbo. Wain calad ayeydu kor baa u kacdee, mar hadday dumarun usoo marayso ama ragun usoo marayso ama dumar rag kusoo gudbaaya ay usoo marayso waay. Walukhtu walaashii weeye, shaqiiqatan ha ahaato mid isku aabbiya hooyayiin, shaqiiqatan kaanat mid isku hooye aabbayiin ha ahaato, aw liabin ha ahaato, aw liummin ha ahaato. Wazawjatu meydka xaaskiisa weeye. Luqat lxadfi baa markaa ajwada in la idhaahdo waxa weeyaan azawj, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, laakiin dee halkan waxaa loo isticmaalayaa si labadii loo kala geeyo, ninkii iyo gabadhii. Waalmuctiqatu iyo gabadhii qofka xoraysay, qofka ay xoraysay bay bilwalaa'i ku dhaxlaysaa, cid nasab ama casabo ku dhaxasha haddaanay jirin. Waama dawul arxaami miyaa buu ihi, kuwa raximka u saaxiibka miyaa, waa qaraabada kuwa la sheegay aan ahayn ee dawul arxaam la dhaha. Kullu qariibin laysa bidii fardin walaa casabatin, mid kastoo qofka dhintay ay qaraabo yihiin oo aan qori go-an Ilaahay subxana wa tacaala u xukumin, casabana aan laga dhigin, waxa soo hadho qaata ayaa dawul arxaam la idhaahdaa. Markaa musanifku raxima llahu tacala tiruu ku caddeeyey, ariiqat lminhaaj buu maray. Wahum iyagoo awlaad lbanaat weeye, waa meydka hablihiisu waxa ay dhaleen, wa awlaad lakhawaat iyo hablaha ay walaalaha yihiin waxay dhaleen, wa banaat likhwati iyo hablaha ay walaaladii dhaleen. Wakada waxaa la mida bani likhwa min alum, ragga ay xagga hooye ka walaalayihiin inamada ay dhaleen, iyaguna waa dawi arxaam. Walaalka aad xagga hooye ka walaalatiin inankiisu waa min dawi arxaam, asxaabi alfuruudna maaha, casabana maaha. Ya maxaa tidhi?
Ha, waa iska tawdiixun. Banuuhuna inamadooda iyo banaatuhuna, oo hablihiisu waxay dhaleen inamiyo habla kuway doonayaan ba ha noqdaane waa dawal arxaam. Hablahay walaalahi waxay dhaleenna inamiyo habla kuway doonayaan ba ha noqdaana waa dawal arxaam. Wa banaatu lacmaam iyo adeeradii hablaha ay dhaleen. Wa banaatu walcami lilum iyo adeerka ay aabbihii isku hooye yihiin. Hadda hooyadii adeerkeed ha u macnaynin, waa adeero, wuxuu adeer uga noqday aabbihii bay isku hooye yihiinun. Ey isagaa sii fasiro, wuxu uhi ey akhul ab weeye, waa kay aabbihii walaala yihiine liummihi, yacnaa xagga hooye ay ka walaala yihiin. Wa abulum iyo hooyo aabbaheed waa awow hooyo, waalkhaalu iyo abtigii, iyo walkhaalatu habaryartii, iyo walcamatu iyo edadii, kuwaasoo dhami dawal arxaam baa la idhaha. Faralla male, wax go-an male, casabana maaha. Xaalada wax dhexlaan baa jirto, xagga dambe inoogu iman. Iyo waman cidda adlaa bihim ay itasala can ariiqihim, cidda meydka iyaga u soo marta, falaa yariuuna dhaxli maayaan cindanaa shaaficiyada haddaanu nahay. Biariiqi alasaalati asal ahaan dhaxli maayaan, bal yariuuna way dhaxlayaan idaa fasada, hadduu kharimo baytulmaali uu kharimo, baytulmaalki hadduu kharimo asal ahaan dhaxal ma leh. Oo haddii xataa la waayo asxaabu lfuruud iyo casaba haddii la waayo baytulmaalkaa dhaxlaya, khasnada dowladda xoolaha lagu shubaya. Hadduu baytulmaalka kharibay maba jira, imaamba ma jiraba, xaakimba dadku male, fawday ku jiraan, ama xaakimkiibaa jaa'irahoo xoolaha ummadda aan si sax oo cadaalad aanu maamulahayn, fasaadu baytilmaal saasaa looga jeedaa. Markaas ayaa waxaa meesha soo gelaya oo dhaxlayaal noqonaya. Eeg, asxaabu furuud ma jiraan, casabaatna ma jiraan, baytulmaalkiina faasid weeye. Markaas ayay dawal arxaamku wax dhaxlayaan. Nusuus ku soo aroortayna waa jirta. Halkanna wuxuu kaga hadlaya mawaanic lirth, waxyaabaha qofka inuu dhaxlo diida. Sifaduu ku dhaxli lahaa waa leeyahy, laakiin waxbaa ka hor istaagaya inuu dhaxlo. Wa mawaanicu lirthi buu yidhi, waxyaabaha qofka dhaxalka u diida arbacatun waa afar. Alawalu alqatlu, waa dilka. Qofku dilay dhaxli maayo. Waa qolada masaladan ugu adag shaaficiyadu. Haddii qofka dhimashadiisa uu meelun ka soo galo bixaqin aw bibaailin, dhaxalka xukuma laha bay dhahen, xataa haddaan dhimashadiisa magdhow aan laga weydiinayn iyo dilkiisa. Faman qatala qofka dila muwarihahu, qofkii sababuu ku dhaxla ay ka dhaxaysay, lam yarihu dhaxli maayo. Walaa yariu lqaatilu shay-an ayay deliishanayaan. Sawaaun waxaa isku mid ahay fii dalika qatlu dilistiisa bixaq inuu ku dilo, kalqisaasi sida inuu qisaasaan u dilo, aw fi lxad, ama xad inuu ku dilo uu rajmiyo intuu zinaystay isagoo muxsana. Wasawaan waxaa isku mid ah khaطa'an kaana dilkaasi kama ahaaye aw camdan ahaaye mubaasharatan ahaaye, mubaasharatan kaana mubaasharo ahaaye inuu dilka baashiray, aw sababan ahaaye tasabuban inuu sabab u noqday. Milu wadalika inuu sabab u noqday milu an yashhada caley sida inuu mara ku furo bimaa shay yuujibu waajibinaya alqisaasa. Markhaati buu ku noqday wax, markaa wuxuu ku markhaati furay wax loo dilaya qofkan. Aw shartan ahaaya kaan xafara sida inuu qodo biiran ceel cudwaanan, waddadii dadku marayeen buu ceel ka qoday ama god, fawaqaca waa ku dhacay qofkani fiihaa ceelkiibu ku dhacay. Walxaasilu masaaishaasoo koobisteedu waxa weeye annahu laa yariu dhaxli maayo mataa kaana lahu markuu u sugnaado madkhalun ay dukhuulun gelitaan fii qatlihi dilkiisa biayi ariiq wado kasta iyo weji kastoo kaana dukhuulkaasi uu ku ahaaday. Marka masaladan fuqahadu waa isku khilaafa, madhabka shaaficiyaduna waa madhabka ugu adag saynu sheegnay. Maalikiyaduna waxay leeyihiin hadduu qatligu yahay camdi cudwaana Maalkiisa iyo magtiisa toona waxba ka dhaxli maayo. Hadduu khata yahayna maalkiisuu ka dhaxlayaa, laakiin magtiisa waxba kuma leh. Xanafiyadu waxay leeyihiin kullu qatlin oo awjaba alkafaarata manaca alirtha, dil kasta oo kafaaro waajibiyuunbaa dhaxalka diidaya, iyo dilka camdiga. Dilka camdiga kafaaro inuu waajibiya ma qabaan iyagu. Xanaabiladuna waxay leeyihin kullu qatlin oo madmuunin, dil kasta oo magdhow ka dhasho, magdhow qisaas ha noqdo ama diya ha noqdo ama kafaaro ha noqdo, ile dilka aan intaa midna ka dhalanahayn khalad maaha mogta, oo waa dil dee xaq ah. Markaa qofku wax shareecadu ay u ogolaatay, dil ay shareecadu u ogolaatay, qofkan inuu qisaastay shareecadu u ogolaatay ay u idantay, soo ma inuu xad ku ogay shareecadu u ogolaatay, sidee markaa loogu diidaya dhaxalkii? Waxay shareecadu u ogolaatay baa sabab u noqonaya inu dhaxalkii ka qado. Halkaa waa lagaga xoog badanya shaaficiyada. Thani, shayga labaadee qofka dhaxala ka hor istaaga alkufr waa gaalnimada. Ikhtilaafu diin bilkufri walislaam bay uga jeedaan tan, oo labadii qof baa kala diin duwanoo midna waa muslim midna waa gaal. Waxaana taa tusinaya hadalkiisana wuxuu yihi falaa yariu dhaxli maayo muslimun muslimin kaafirin gaal, walaa kaafiruna mid gaalina min muslimin dhaxli maayo. Walaa yariu dhaxli maayo gaaladii iyaguma isdhaxlayaan baa timi soo maa waata. Walaa yariu dhaxli maayo alkaafiru gaalkii alxarbiyu muslimiinta dagaal kula jira ila min alxarbiy, gaal kaloo xarbiya mooyaane cid kala dhaxli maayo. Waa cid kaloo muwaalaad ay ka dhaxaysaabaan jirinba, oo muslimiintana dee islaamkaa kala kaxeeyey, gaaladii kalena heshiiskan ay muslimiinta kula jiraan oo ma nusrayn karaan kaas. Wa ama dhimiyu miyaa gaalka jizye lagula heshiiye, walmucaahadu iyo ka heshiis nabadeed lala galiyo, walmustaminu ka muslim magan galay, fayatawaarauuna way isdhaxlayaanoo bacduhum barhkood yariu waa dhaxlaya min bacdin, ama bacduhum awliyaau bacdin weeye. Waay wain ikhtalafat milalhum, diimahooda haba kala duwanaadaan. Shaaficiya waxay qabaan alkufru millatun waaxida, iyagoo hayse si kala gurguraane gaalnimo waa gaalnimo, markaa gaalo dham waa isdhaxlaysa. Wakada saasoo kale low ikhtalafat daaruhum, hadday daartoodu kala xukum duwan tahay, oo dhimi baa daarulislaam jooga, mid kalena wuxuu joogaa daarulxarb, laakiin xarbi maaha, isdhaxlayaan. Wa ama almurtadu miyaa gaalkii muslimka ahaan jire diinta ka baxay, falaa yariu axadan, cidnaba kaasi ma dhaxlo, cidina ma dhaxasho, maalkiisuna mawquuf buu noqonayaa. Hadduu ridadaa ku dhinto waa fay, xukmulfay buu yeelanaya, xoolihii gaalada dagaal-aan lagaga qabsaday buu ka mid yahay. Hadduu diinta usoo noqdana waxa caddaatay xoolaha inuu isagu lahaa. Falaa yariu cidna ma dhaxlo, walaa yuurau lamana dhaxlo, liannahu laa walaa'a baynahu wa bayna axad, ciday xigta yihiinba ma jirto gaal iyo muslim toona. Athaalithu ariqu waa addoonnimada. Faraqiiqu addoonku noocuu addoon ka yahayba laa yariu waxba ma dhaxlo. Hadduu wax dhaxlo dee inuu wax mulkiyaabay aan leed waxba ma mulkiyo. Haddii la waxbuu dhaxlayaana in sayidkiisii xoolaa la siiyun bay noqonaysaa, oo sayidkii ajanabiya dhaxalka laga qeybgeliyey. Walaa yuurau lamana dhaxlo, waayo waxba ma yeeshaba dee. Wamanka bacduhu barhkii xurun uu yahay oo mubacadkaa laa yariu waxba ma dhaxlayo isagoo horta, waayo dee ma dhammaystirna. Laakiin hase yeeshe yuurau waa la dhaxlayaa bimaa shaygii jamacahu uu mulkiyey bibacdihi lxur, qeybtiisa xorta wuxuu ku mulkiyey waa laga dhaxlaya. Alraabicu istibhaamu waqti lmowt, waa waktigii dhimashadu inay qarsoonto, oo shuruudda waxaa ka mida taxaququ mowti lmuwarithi qabla alwaarithi, inay xaqiiqowdo oo la hubo qofkan la dhaxlayaa kan dhaxlaya inuu ka hor dhintay. Haddii taa la garan waayo iyadana waa maanic min alirth, oo labadaa qof ee dhintay oo kooda horreeye aan la garanayn, ama inuu mid horreeye waa mar bay wada dhinteen mise way kala horreeye la garan maayo. Mid inuu hor dhintay baa la garanaya, laakiin ka ku ahaa baan la garanayn. Tusaalahaan dee daad baa wada qaaday, keebaa hor dhintay dee allahu aclam, ama guri baa ku dumay ama meel bay ku gubteen, laba qofoo isdhaxlaa, labadooda la isdhaxashiin maayo, dadkii kaluunbaa iyaga dhaxlaya.
Faidaa maata hadday dhintaan mutawaarihaani laba sababa isku dhaxlaan ay udhaxayso, bigaraqin qarqoon bay ku dhinteen, aw taxta hadamin ama wax dumay bay ku hoos dhinteen, lam yarid dhaxli maayo axaduma midkood min alaakhari kala dhaxli maayo. Ya walam yuclam lamana ogaa asaabiqu minhuma kooda hor dhintay. Ka hor dhintay haddii la ogayay dee kaasaa ka kale u dhaxlaya, laakiin kii hor dhintay la garan maayo. Inay mar nafta ka wada baxday baa la garanaya tusaalahaan, inay kala horreeyeen baa la garanayaa, laakiin ka horreeyey baan la garanayn. Kooda horreeyey lama garanayaba, waaye inuu midkood horreeyeyba. Lam yarid dhaxli maayo axaduma midkood min alaakhari. Waa Ilaahay dad nool buu yihi dee dad dhintay dhaxla, qofkana labadana lama garanayo koodeebaa noolaa markuu kala dhintay. Haddii la idhaha kanaa la yska xukumayaa inuu hor dhintayna dee taxakum bay noqonaysaa bilaa daliila. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin.